Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waxaan soo galay saaka. Waa arkaysaan Dille iyo Boorama iyo Gabiley iyo Wajaale yar waa lagu soo socdaa. Xisbigii rajada shacabka ee Waddani isbedel doonka. Wuxuu yidhi, maxay beenitari ninkii reer Boorame, maxay beenitari buu yidhi. Booramaa ka imi waa kala baxda halkii ardayda iyo shaqaalaha lasoo khasbaayey Boorame iyo Gebile iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Arabsiyo iyo Allay Bada iyo la khasbaayey dadka iyo bari oo dhan lalahaa ardayda iyo shaqaaluhu way deg deg u yimaadaan. Waa arkaysaa iyadoon ciidina soo saarin inay ummaddii Ilaahay khalqigii waxaa dee Boorame iyo Dilaya yaacaya oo arkaysaa isbedel doonka ah. Askarigii raggii madigaa kaadhiya geeya shaaxmay maamulkoodii geeya shaaxman iyo digsi xagatadii hoos hordaysa. Dee dad qancaya maaha. Waxa weeyaan de waa xildoon oo mushaaharadaa yar ay qaadanayaan iyo intay boobayaan iyo beenta ay ku maaweeliyaan labada askari idhahan adigaa ku haystaa. Wataa waxyaabaha khiyaaliga ah ee lagu sheekaynayana waxba ka socon maayaan. Runi run bay timi, runi run bay timi. Lacag baa lagu furayaa ummadda iyo lacag buu haystaa iyo waxaan wixii socon wax kaa soconaya ma jiraan maanta. Yaa cayn iyo baydiiba waa kuu go'een, geelgelin cidlaa baa taagantay. Waana la doonayaa iyo waxaa laydinku dooranayaa soo maaha kala jabka ummadda iyo isku dirka iyo ciidanka jabay, musuq maasuqa, balaaya abuurka iyo colaadoonka socon waayo wixii iyo reer hebel iyo tullaayo iyo qabyaaladii. Yaa maanta waad arkaysaa ilaa barina sidaasaa loo soconayaa indhaha macalina. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay in dhibaato igu filan faraqaan ku haysanaa, in dhibaato inagu filan faraqaan ku haysanaa. Oo heesay qaadi jirtay, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya, Khadra Daahir. Kiibaa weliba idin hor taagan oo been iyo khiyaali weli wuxuu xoqayaa kaadhkii Maryaalool Soomaaliyana laku wadaaday. Hadda waan idiin sheegayaa iyo been waa ka socon waayeen. Hawoodii baa naloo furay markuu kan carab kale intuu meel soo taagay yiri, "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hawadeeni baan helnay oo afka loo soo geliyey adiga dadka runtaan u sheegaade." Ya waa Faysal Saadi ee hawaduu sheegay dalkii la iibiyey baa ictiraaf lagu doonaya. Waad la tahay adduunka waliba iska soo hortaag, wax ka soconayaana ma jiraan, waana been. Dekedeenni waa xidhanta, xoolaheenni la dhoofin maayo. Cadaawadda meel walba uu nagaga xidhay: Soomaaliya, Puntland, Carab, Jabuuti, Itoobiyana mada helaysaa ma jirto. Khiyaal yaan la isku maaweelin. Xildhibaanaha xidhxidhan, inta kalena xidhxidh, 82 kaba xidhxidh bal waxaad ka hesho. Ninkan mucaaridku u shaqaynaya daaye, ha wada xidhxidhee. Mucaaridka buu u shaqaynaya, wax ka sii yaaca mooyaane wax kusoo darsana ma jirto. Ma garanayo, you don't know what he is doing. Ma garanayo wuxuu samaynayo iyo ciribta dambe isaga iyo janakabood iyo geenya shaaximan iyo bakti dhagaweyn iyo ka horeysana iyo Xalli iyo Xindif iyo Calimarana iyo Ina Baandare iyo Qardajeex ka Bukhaari la idhaaho, marna wax ka qaado, marna ka qaado, marna meel keeno, iyo qaar kaloo badan daba dhaqaha iyo weli may ogaan runta xaqiiqda. Indhaha layska tuurayaa. Markaasay kolba afar u keenaan oo idhaahaan reerkuu kula socdaa. Hadda eegaad, waxaan idiin sheegayaa ummad yahay, Maanta wax ma hadhin, malaa 57 cisho hadhaan u malaynayaa maanta ama 58 cisho meelahaas, adugu 56, 57, 58, intaasaa mid ka mid hadha. Waa la kala baxay. Kii Somaliland doonayow, qofkii Somaliland doonayow oo code isbeddeldoonka meelaad joogtaba iyo gobol aad ku jirto iyo tuulo aad joogta iyo degmo aad joogtaba oo code. Boobna socon maayo iyo khiyaali socon maayo. Commissionkana waxaan leeyahay, maanta idinkaa haya colaad iyo nabadba dalkan xaaladdu ku sugnaan doono. Waxaa la sheegayaa in container waraaqaha doorashada ah Taiwan laga soo daawacay, uu doonayo inuu ku gurto. Maanta idinkaa midida daabkeeda haya, magaca Ilaahay baa ku dhaarateen, ha u kala eexanina. Waxaa soconaya waa arkaysaan. Inta la sii joogtayna waxaan leeyahay inihiina idin macallina ya nin raggi ka dhaqaaq iyo ninkii garasho lahaa iyo aqoon lahaa doqons baase weli sii rafanayee maanta idinku dambaysee. Dee ogaada caynkaa commissionkowna mitidoo xaq Ilaahay, haddii kale Ilaahay iyo cadaalad iyo sinaan haddii aanad ugu garqaadin, Ilaahay dhulku idiin goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.